Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taxanaheennii mashruuca la dagaalanka nuurka ee qeybtiisa lixaad. Waxaa la igu soo hambaliyeeyey si hagar la'aan ah oo aan u wado howlaha ururka, iyada oo laygu bushaareeyey in laysiin doono mashruuca qeybtiisa hore oo ay ku baxayso lacag dhan 5 malyuun oo doolar sannadkiiba. Wuxuu socon doonaa ilaa 2022-ka inta laga gaadhayo. 2.5 malyuun ayaa howlgalka ugu horeeya ku baxaysa, 1.25 malyuun Muqdisho ayaa lagu howlgelinayaa, 1.25 malyuun Garoowe. Bawel wuxuu iga rabaa in Soomaalida laga mayro diinjacaylka. Waxa uu yidhi, Soomaalidu waa dad cajiib ah oo dufaacda diintooda, xitaa iyagoo aanan ku dhaqmin. Dadka dhaqankaas leh way adag tahay in laga libin keeno. Mashruucu waa inuu tallaabo tallaabo u tirtirmo dhaqanka wanaagsan. Waxaanan xarumo ka furnay Hargeysa, Muqdisho iyo Garoowe. Dadka dhulkaas degan ma dareensana waxaan dhulka la nimi, waanayna soo dhoweeyey sidii dad wax cusub curinaya. Markii hore waxaannu damacnay inaan u bixinno mashruuca Maanfur Bulsho, ha yeeshee markii aan u dirnay ururka magacaas way nagu diideen, waxayna yidhaahdeen waxay kicin kartaa dad badan oo sas ka qaba dhoofinta wax walba oo cusub. Ha yeeshee waxay nagula taliyeen inaan u bixinno Geediga Bulshaysan. Waxay yidhaahdeen waxay ku qanci doonaan ereyga bulshaysan oo waxay u qaadan inaan wadno wanaaggooda. Ha yeeshee qolo wax isweydiin badan ayaa su'aal ka keentay, waxaanay dhaheen, halkee geediga loo wadaa? Waxaad ku tidhaahdaan xagga san. Goorta ay ogaadaanna waa marka aan fushanno danaheenna. Sannaddii koowaad ayaannu qabannay howlgalkeennii ugu horeeyey oo si aad ah ayay dadweynuhu u soo dhoweeyeen. Lacagta waxaa lanoo soo marin jiray hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa caalamiga ah. Waxaanan ka qaadan jirnay UNTB. Iyagu lacagna may siin jirin, waxay noo soo marin jireen shirkadaha shidaalka oo mashruuca maalgelintooda lahaa. Waxay doonayeen in bulshada loo sii bisleeyo sidii ay u aqbali lahaayeen khaniisnimada, qoomuluudnimada, ilxaadnimada iyo dhaqan walba oo xun. Soomaalidu ma aqbali karaan dhammaan dhaqamada bidix, waxaanay ka xigaan dil. Kaas ayaa laga rabaa inaan Soomaalida oggolaysiino oo ay caado u arkaan. Mar baan isweydiiyey, madaxda aan wada shaqayno miyaanan Soomaalida lagu qancin karin iyadoo aan la beddelin dhaqankooda? Maan weydiin. Mar dambe ayaan xusuustay in qayb ka mid ah, waxaana nafta hoos ugu sheegay, malaha kuwan waxaaba dhaama Shiinaha. Shiinaha maalgelinta uu bixiyo wax shuruud ah dhaqan kuma xiro xagga dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, iyagoo ugu wanaagsan Afrika. Shiinuhu waxa uu leeyahay hal iin, taas oo ah awoodda ciidan, awood ciidan oo dufaacda diintiisa iyo danaha dowladda soo dhoweysa. Bal eeg Suudaan, Nigeria, Itoobiya. Guusha aan gudaha ka gaadhnay kadib ayaa lagu soo casumay shir ka dhacay Nairobi. Shirkaas waxa uu ku saabsanaa sidii la iskugu weydiin lahaa sirta nidaamka Somaliland iyo guurtida, iyo sidii doorashooyinka ay ugu dhammaan lahaayeen si guul ah. Guurtida cadaawad weyn ayay u qabtaa, waxaanay aaminsan yihiin inay tahay gole lagu kala badbaadayo oo aan nabad. Waxaanay soo jeediyeen in dacaayad lagu furo si mar dambe sirtooda lagu dhexal wareejiyo si fudud, loona doorto si wakiilo kale ay u beddelaan. Waxay istuseen haddii ay taas ku guulaystaan inay la kulmayaan Xigmaddii loo asaasay Golaha Guurtida. Shirkaas waxaan u sii dhaafay London oo aan ku soo qaatay bil nasasho ah. Markaan soo dhoofay ayaan cagta soo geliyey xarunta ururka, waxaanay igula kaftameen inay Soomaalidu tahay dad adkaysi badan ilaa xad oo asal ah, ayna adag tahay in la beddelo dhaqankooda iyo diintoodaba. Waxay ii sheegeen inay yimaadeen Afrika wakhtigii uu gumaystuhu haystay oo ay u yimaadeen Afrika oo badankeed ay tahay Muslim. Haddana si dhib yar ayaan ku doorinay Soomaalida, dhowr qof mooyee waan ku guuldaraysanay inaan beddelo dhaqankooda. Waa inooyo taxanaheenna mashruuca la dagaalanka nuurka qaybtiisa toddobaad.